Caleentiyo ubaxi dilaaco dhulka doogu siman yahay, dhulka doogu siman yahay. Dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, sida loo dalxiisaan anna kugu dirane. Naftu, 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 naftu kula deriste, anuu adduunka kaa jecel ma istaagahayna, ma istaagahayna.
Waxaanu imika ku sugannahay bartanka buurta Sheekh ee caankaa. Geedkan aanu dul taaganay waxa weeye geedka tiinka loo yaqaano. Waxaan aad u xusuustaa yaraantaydii oo midhihiisa aanu cuni jiray, laakiin markii dambe ee Yurub aanu u baxnay ayaa waxaad arkaysaa tiinkii oo dukaamada lagu iibinayo oo weliba midhihiisu ay aad qaali u yihiin. Laakiin halkan laguma cuno. Dadku hadday cunaanna waa qof qof sidan oo kale intuu geed u yimaado dabeedna midhaha ka gurta, laakiin midhihiisa lama iibiyo. Mukhtaarow, qodax badan buu leeyahay. Maxaad ku samaysay imika qodaxdii?
Waxaan sameeyey intaan iska ilaaliyey oon soo jaray ayaan qori kaga dhalay, markii dambena tissue baan ku masaxay. Marka qodaxdun baa la iska ilaaliyaa. Markaasaad sheegtay geedka.
Qofka aan garanaynin markaa midhihiisa see loo cunayaa ma?
Midhihiisa waxaa loo cunayaa halkaasaa laga bilaabayaa. Marka waad dhilasaa intaa hore marka disho eed sidaa uga saarto.
Hadda xabaddaas taydii bay ahayd soo maa?
Anaa mid kale kuu samayn doona aan tusatan horta waad muudsanaysaa.
Waa tay see u dhadhamayaa markaa?
Wallaahi anigaa fari muudsanaya dee.
Haya haya.
Marka wax loo dhigaa ma jirto, waa midho cajaayib ah oo inaan ogeyn dadkeennu.
Waa la ogyahay, laakiin dee aad baan loo isticmaalay soo maaha?
Carruurnimadii waxaan xasuustaa waan cuni jirnay, laakiin dadka waaweyn weligood maan arki jirin iyagoo cunaya.
Sidii aan hore u sheegay, meelo lagu iibiyo oo midhihiisa inta la gurto ganacsi ahaan loo iibsadaana ma jiraan soo maaha?
Waddankeenna meel kuma arag, laakiinse muddo dheer oon ku noolaa waddanka Netherland waxaan la kulmay midhahaasoo aan weliba dee sidan u macaanayn oo qaaliya oo lagu iibinayo dukaamada ugu qaalisan. Waxaan xasuustaa in 3 yuurona laga siin jiray.
Saddexda xabadood.
Saddexda xabadood in yaroo isku xidhan.
Waa lacag $1 ka badan.
Waa halka euro waxay u dhigmaysay markaa 1.2.
Bal hadda xabad kale ii samee.
Waay. Qodaxdiisa iska ilaaliya.
Waa laxankii hebeluun baan maqli jiray, imika waa diyaarintii Mukhtaar weeyaan.
Waa taas. Dishiiga dhiib sax. Eeg halkaasaad ka jartaa waa taa.
Qodaxdiisu markaa ma
Waa qodax yar oo la moodo bush, laakiinse markii Way yaraa, waa irritating, waa wax dhiba maaha, laakiinse way ku mudmudaysaa, waad iska guri karaysaa lafteedu, wax saa usii badan maaha.
haddii aanad si fiican isaga gurin.
Marka qodaxda saasaad meelo gaaray ku taallaa, meel kasta kuma taallo.
Waa difaacii geedka oo markaa meesha laga saarayo.
Waa difaacii geelo. Marka dambaysana berigan yareerayn tissue maanaan haysan jirin. Ciid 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 ciidan marmarin jirnay.
Haya haya Waay.
Laakiin iminka nasiib wanaag dee wanagan fadhiisinba. Waa diyaar.
Waa habaysantahay.
Waa habaysantay.
Markaa mikrofoonka yara qabo.
Aan ku qabtay.
Markaa saasaa loo dhilayaa.
Nuug.
Marka inta dhexe soo baxdo.
Intaa dhexaad cunaysa.
Bal haddii sug.
Cabdisalaanow, iminka su-aasha adiga kugu soo noqotay, bal dhadhankiisa nooga waran.
Aad iyo aad buu macaan yahay. Dhanaan yarina uu ku jiraa, laakiin aad iyo aad buu macaan yahay. Mustafa Cabdilaahi Jaamac baa isna imika wuxuu igu biiriyey arrin kale. Markuu bahalku sida farahaaga ugu baabayo aad cunto tiinku, ayaa waxa uu ii sheegay in waxyaabo kale loo isticmaalo. Maxaa loo isticmaalaa, Mustafa?
Roogaga ugu qaalisan dunida waxa ay ka yimaadaan, saad ogtihiin, Persia ama dhulka la yidhaha Iran. Kalarada laga sameeyana waxaa ka mid ah kalaradan bay aad u isticmaalaan. Waxay kalaro aan weligood aan biyuhuna da maydhayn, haddana markay ku daraan waxyaabo kale kalaro noocyo kale ah ka soo baxa. Marka roogaga dunida ugu qaalisan Waxyaabaha hadda laga sameeyo waxaa ka mid ah waxaan anigu adiga arka gamcayga haddeerto la farahayga baashan cunay already wuu isbedelay.
Inaad saxeexii suulka meel saartay baa lagu moodaa.
Haa, even xitaa haflaha hadday rabaan lipstick ama chapstick hadday marsanayaan, all they have to do waxa weeye inay bahasha waa natural dabaalkii oona chemical lahayn, waxba lahayn. Waa kaas balaadi bal adiga isaga afkaaga haddeer.
Maasha Allah, khayr wey. Buurtan Sheekh dalxiiskeedu wuxuu kaga duwan yahay meelo fara badan oo kale oo iyaguna dalxiiska ku habboon. Waa meel sanadka oo dhan cagaaran ama sanadka oo dhan qabow oo jawigeedu aad u fiican yahay oo markaa wax xilli kasta lasoo booqan karo. Buurta Sheekh baanu iminka sii dhaafaynaa. Magaalada iyaduna magaca buurta sidatee Sheekh lafteeda ayaanu tegaynaa. Laakiin maanta waxaanu uga sii gudbaynaa meel aanan anagu kolleyba hore u arkin. Maxamed baa inoo sheegay. Maxamedow, xaggeynu uga sii gudbaynaa?
Waxaynu usii gudbaynaa Fadhi Weyn.
Fadhi Weyn maxay tahay markaa?
Fadhi Weyn waa goob dalxiis oo aan rabo cusub inaynu iminka sida buurta Shiikh aad ku sheegtay adiguba inay meel dalxiis tahay. Waa meel ka sii qurux badan oo dhirtii dayibkahayd ku taallo oo aad halkaana Berbera ka daawanayso weliba. Waana buurta saddexaad ee dalka ugu dheer. Ilaa 12 birood baa ku yaallo kuwii Talisooma inaguna iyo laagag dhaadheer iyo dhul aad u badan oo ilaa 50 kilomitir oo isku wareegayno kamarada ku soo ururin doono oo aragtidaada ishu ay yani aad qiimo u leedahay ood xitaa maraakiibta habeenkii ka arkaysa rirsiga maraysa.
Intay u jirtaa markaa magaalada Sheekh?
Ilaa 30 kilomitir hadday u badato.
Oo dhinacay ka xigtaana?
Dhinaca galbeedka. Marka waan ku tusi karaa.
Silsiladan
Golis, waa Golis, haa, Golis Range bay ka mid tahay. Marka ilaa buurta Calweyn la yidhahdo kusii jeeda Laasqoray ilaa iyo dee intaad aragtayba adiguba intay Boorame waa silsiladda Range. Marka dhirtu baa ku kala badan. Gacanlibax bay ka bilaabantaa dayibku, halkaasuu ka galaa ilaa iyo buuraleyda loo yaqaano Calmadow oo Gacan Libaax, Wagar, intay Shiikh, Daalo, Malool, waxoo dhan saasay u raacaysaa. Halkaas ayay ka noqonaysaa Calmadow oo haddana ay buurihii Fooxa ay ka bilaabanayaan.
Dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, sida loo dalxiisaan anna kugu diraane. Naftu, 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 naftu kula deriste anuu adduunka kaa jecel ma istaagahayna, ma istaagahayna. Sida loo dalxiisaan anna kugu diraane. Naftu, naftu, naftu.
Waxaanu kama dambayntii soo gaadhnay figta ugu sarreysa ee buurta loo yaqaano Fadhi Weyn oo aan masaafad ahaan ka dheerayn magaalada Sheekh, oo xaggaa dambe iminka kamarada lagama arki karo oo ma qabanayso, laakiin ila aragtaya ilaa 30 kilomitir baa la ii sheegay inay isu jiraan halkan iminka aanu joogno iyo magaalada aanu ka nimiya Sheekh. Intaanu soo soconnay waxa weeye iminka 4:20 la kowdiina waanu soo baxnay. Markaa 3 saacadood ku dhowaad ayaanu jidka ku soo jirray. Gawaadhidu taayirkuun bay rogayeen sidaa arki karaysaan. Jidka ayaa aad iyo aad u xun, laakiin deegaankani waa deegaan aad u qurux badan. Dhinacan kale markaad eegtana midigtayda waxaa ka muuqan karaysa marka ceryaantu aanay jirin magaalada Berbera oo baddii baa halkan laga arki karaa. Dad baa halkan degan oo xoolo ku haysta. Inkastoo deegaankani aanu sidaa u fool xumayn, haddana waxay noo sheegeen in muddo 3 bilood aanay wax rooba helin oo xilligii abaarta imika ay ku jiraan. Buurtani waa buurta saddexaad ee Somaliland ugu dheer. Haddaba Maxamed Cabdi Cali oo barnaamijyadan isagu khabiir noogu ahaa dhinaca dhulmarista, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiskana ugu qaabilsan sahaminta dhulka dalxiiska iyo goobaha taariikhiga, ayaa wuxuu iiga warramayaa muhiimadda ay meeshani leedahay. Waa buurtan aanu iminka joognay Fadhi Weyn oo deegaanka caanka ee Calaa Cullena uu ka hooseeyo oo isaguna beeraha caan ku ah.
Waa halka saddexaad baa tire ugu dheer Somaliland.
Saddexaad Somaliland ugu dheer, GPS baan ka qaaday. Waa 2000 iyo waxoogaa halkaa aynu joognaa.
2000 iyo waxoogaa.
Haa, waa ilaa 8 mitir in ahayd baan u malaynaya, waayo way kala yara sarsarraysaa gudaheedu, laakiin 2000 oo mitir waa lagu hubaa.
Haya haya. Marka Gacan Libaax tanaa ka dheer miya?
Gacan Libaax tanaa ka dheer. Waxa weeyaan buurta saddexaad waa tan, buurta afraadna waxa weeyaan Almis, buurta shanaadna waxa weeyaan buurta Lafaruug guudkeeda saaran ee iyaduna teewarrada lagu sameeyey.
Ta ugu dheeri dabcan waa Surad.
Surad baa ugu dheer oo Shimbibrisa. Buurta halkaa kaaga muuqata ee la yidhahdo Wagar ayaa buurta labaad ee dalka ah oo ay wax yar isdheer yihiin buurtii Suradeed. Kulligood GPS baan ka wada qaaday. Buurtana waa buurta saddexaad, Fadhi Weyn baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan dalkeennu marka laga soo bilaabo Boorame 2000 oo mayl ilaa iyo Calweyn sidaasuu u wada qurux badan yahay, laakiin dadka degan ee lehi ma yaqaanaan.
Laakiin sidii aan sheegay, Maxamedow, masaafadda ay Sheekh u jirto oo ilaa 30 kilomitira iyo 3 saacadood inaynu soo soconnay ayaa intii jidka aynu ku soo jirray lagu kaftamo. Nin nala socday baa wuxuu yidhi, "War malaa buurta Fadhi Weyn waxa loogu bixiyey, mar haddaad timaado dib baanad uga noqonayn."
Waxa weeyaan dee marka imika caawa haddaynu kaam ka dhisanno oo shabeelka iyo maroodiga iyo waxba ka ciyi lahaayeen aynu qalabkeedii sanada miyaad kama noqon lahayd quruxdooda adiga arkee. Waxa weeyaan saddex qaybood oo kala sarreeya weeyaan buurtani. Qaybi waa tan aynu joogno, waa jar. Waxaa ku nool xayawaano waaweyn oo kala nooca oo aad xalay dadka qaarkood ha sheegin oo dadka deegaanka weydiin doonto, oo masas ilaa 30 kilomitir gaadha, goodirkii, shabeelkii iminka way joogaan. Waa dhulkii libaaxu aad u joogi jiray berigii hore ee looda ku cuni jiray. Khaasa dhulka halkan qool baa la yidhahaa, iyada reeraha dega bannaanadan. Marka halkan uu ka dabshidanaya ninkii reer miyiga, halkaasuu ka boodaya dee macal adhigiisii.
Waa tahay. Bal iminkana nin oday oo ka mida ragga deegaanka ayaa isaguna iiga warrami doona. Ninkan odaygaabaa ka mida ragga odayaasha ee deegaankan degan. Magacaa walaal?
Maxamed Maxamuud.
Maxamed Maxamuud. Maxamedow, muddo intee lag baad halkan deganay?
20 sano joogay imika.
20 sannadood. Markii hore xaggeed ka soo guurtay?
Iyadu baan ka tegay deegaankeeda aan haay, waan kusoo noqday.
Waad soo gurya noqotay.
Waan soo gurya noqday.
Waa tay. Maxamed, ninkan wasaaradda dalxiiska ugu qaabilsan sahaminta iyo aasaarta iyo waxyaabaha taariikhigii, waxyaabahan uu sheegayuu lahaa bahalo waaweyn iyo goodirkii iyo mas iyo waxbaa jooga, bal hadda nooga warran.
Intuba way joogaan runtii.
Waay.
Intuba way joogaan.
Shabeelku de laakiin ma joogo?
Waa joogaa, shabeelku waa joogaa, isaguu joogaa, waa shuur baa isaguu joogaa.
Waa tay.
Libaaxuna adigu libaax ma joogo imika, oo waayo dadka dee wuxuu iska noqday dad wada reer magaalo bahalka meel ku baxsadaa waa isagu.
Waay.
Marka muddo badan isagu imika waxoogay muddo laga jooga muu joogin masaskan mise, laakiin waa caan.
Xayawaanaadka kale iyagu aan geyiga kale lagu arkin ama dhulka intiisa kale aan joogin, kuweebaad ka tilmaami lahayd?
Waxaan ka maskanta bahashan la yidhaa maskan kobraha ku badan, maxaan ku dhahaa, ugaadha deerada iyo goodirka iyo adeeryada iyo maxaan ku dhahaa bahashan kale la yidhaha goroya cawsha, iyaduna waxaas way joogaan.
Laakiin deegaankani iminka qofka anigoo kale ku cusub wuxuu ugu muuqdaa dhul barwaaqo ah oo maaragtay cagaarka ama akhtarku isqabsadayoo, haddana waxa lai sheegayay inay iminka abaar tahay.
Imika xilligii noogu adkayda abaarta weeye.
Waay.
Dee waa xooluhuna way cabbaan. Marka ay doogga leedahay ama roobka helo, waxaad odhanaysaa yaan kaba tegin.
Waay.
Yaan kaba tegin, waxna cuninba. Waxaan isku dacaadeynaa waar mar haddaad geed dayb laad seexatay maanta, hebelo waxba cuni maysid ayaanu dhahnaa moogta. Marka caygaas Ha, geed dayb, day geedka.
Geed deeble. Geed dayiba.
Ha, geed kale dayb la dhahaa moogta. Waa meesha ku caana. Marka ninka haddii meesha roob helo uu geedkaa seexdo, hebelo adigu maanta geedkii daybaad seexato, waxba maad cunin baanu dhahnaa.
Ha, marka cunto
Cunto ma baahid, ha moogta.
Magaalo waxaa idinku dhow weyn Sheekh, soo maaha?
Magaalo Sheekh tuulo aan calaaculo, tuulo waxaan tuuladan calaaculo aan ahayn dee magaalo weyn Sheekh baa noogu dhow.
Markaa Sheekh baa u safartaan?
Sheekh baan u safaraa, baabuur baan laakiin leenoo dee martay waddaduna ay walow dhib ku tahay.
Hayso 30 kilomitir oo 3 saacadood ma?
Dee baabuurka ay ka taga iyo halkan ka taga 6da galabnimo, 6da subaxnimo ka taga, wuxuu yimaada magaaladana 12 ku galaa, waa nooho.
12-ka duhurnimo.
Dee ayuu gelayaa. Habeenkiina markuu ka soo baxo 6da subaxnimo, dee 11aadu yimaada iyo 12aad wixii lamid ah oo wadda xuma ka jirta.
Annagii baaba lana qaatay. Aan idinku daree, 3 saacadood baanu ka cabanaynay. Iminka ninka odaygii wuxuu inoo sheegay in gaadhiga 6da subaxnimo baxaa uu 12-ka duhurnimo Sheekh galo, waana 30 kilomitir, waa 20 mayl. Jidku weligii ma saas u xumaa mise uu ka sii daray?
Ma jidka annaga hagaajina.
Waay.
Dee annana baryahan manaan yar hagaajin. Cid kaloo markaa roobabkuna way gooyaan, dooxyada aa aragteenna waa soo marteen.
Waay.
Dee markaa kolba intaanu yar hagaajinno ayaanu marnaa, markii roob baa helo deedna wuu naga gooyay haddana.
Qofku markuu lug yahay ilaa Sheekh intuu u soconaya?
Lugta way ka dhowday, waa 3 saacadood buu qof ku socdaa.
Ha, dee halkan baad ka yara boodaysaa.
Halkan baad ka boodaysaa,
Weliba haddaad sideedoo kale aad u fududdahay, soo ma? Halkan baa laga yara boodaya.
Anigoo kale iyo imika odayba noqon dee waan goobiyey, 2 saacadood baan socon jiray.
Haya.
Rag baa saacadii baru socda xagga lugta.
Oo markaa ma xaggana laga dhaadhacaya halkaas oo kale?
Halkan imika, halkan aynu taagana waddo Boodaaraa la yidhaha, Berberaad halkaa ka gelaysaa.
Waaye, waddadu xaggay martaa markaa?
Halkanay martaa, watan xaraartan ka daadegaysaa.
Waaye.
Geedkan dayba hoostiisa maraysaa oo halkaa banaana hoose u daadegaysaa, dabeedna halkaasaad.
Wallaahi eegmadoo keliya igu yara adag. Adna maxaa tihi, halkaasaa la maraya?
Halkan la maraya, halkan laga geedkan dayba soo bannaankaasaa loo degayaa, dabeedna qowlaashin kaa weyn baa la marayaa, halkaas banaankaa cad soo maartid.
Haya.
Kaasaad maraysaa, halkaasaad ku dhaadhacaysaa, gumbur yar, buur yar halkan baa kaaga muuqataa imika oo labadan buurood u kala dhaxaysaa. Halkaa hoosteeda Ruqoowo meel la yidhaha waa ku taalla oo tuulo ah. Dhinacana huddisaa ka xigta. Dooxaa weyne ay noo muuqdaa, laalays buu halkaa maraya. Geelokarabaad halkaa ka gelaysaa, dee Berberaad halkaa ka gelaysaa.
Intee loo soconaya Berberana?
Dee lugta, intii lugta waxaa loo socon karaa habeena loo dhaxaya. Ninka dheeraynaya laba habeen buu dhaxaya dee Berbera.
Wallah.
Ninka dheeraynaya habeen buu dhaxaya.
Deegaankan
Dadka qaarna waaba gelayaan, dee kaba dhexi maayaan.
Deegaankan dadku see u yaallaan?
Dee aad baa loo yaallaa. Beeraley iyo xoolo dhaqato labadaba isugu jiraan.
Beeraha maxaa ka baxaa?
Beeraha waxaa ka baxaa qusradda afete bishka la yidhaahdo iyo wixii kale lagu beeraba.
Xooluhuna dee waa adhi un, soo maaha?
Xoolo waa adhi, geel, lo. Geel baa halkan haddaad imika meelahan yar soo marino, nin geel cibdaha iyo nirgihii wata ayaad arkaysaa.
Oo geelu halkan waa ku gelayaa?
Wuu daaqaa, wuu ku gelayaa buurta gebigiinu baanu ka degayni, dushanu marayaa daaqaya. Waxaa laga yaabaa inuu halkan awriya wax ugu gallo markaynu noqono.
Markaa dadku ma teelteel baa reeruhu
Maye, reeruhu adigu waa teelteel, way ku adigu meeshu waa dhaxan bay leedahay badan baa habeenkii soo dhacda. Marka caymaha lagu kala jiraa, waa la kala gabadaa, waa laga gabadaa, dhaxantaa laga yar gabadaa.
Haya haya haya
Dhaxantaa laga yar gabadaa. Dee markaas sidaasay meeshu tahay.
Markaa dadka ka yimaada magaalooyinku siday idinku yimaadaan halkan?
Dadka magaalooyinku ka yimaadaa waxaad odhanaysaaba markaad sii eegto xilliyada roobkii ay yimaadaan iyo dee gugii iyo way soo caana doontaan. Markaa waxaad odhanaysaa war meeshu waa reer miyi maaha. Marka dee aad u yimaadaan.
Xoog baa loo yimaadaa.
Xoog baa loo yimaadaa, ha.
Runtii waa meelo aad u qurux badan. Saan idiin sheegay, aniga sanaabay igu deeqday, laakiin waxaa la yidhi waa abaar. Dee waanu idiin soo noqonaynaa haddii aan la yidhaahdo marka roobku doo.
Insha Allah.
Dalxiiska iyo tamashlaha meelaha la daawado ee dalkeenu leeyahay, Daraawiish rugteeda iyo dudadii Taleex iyo Daale iyo buuraha darafka isasaariyo Haw dareemo wacan iyo Saylac oo la degi jiray diintaba horteediyo dooxadii Hargeysa iyo Burco darisideed iyo dowga Sheekhe caanka, dusha Gacan Libaax iyo durdurada macaan iyo dhirta malab da'aysiiyo badda lagu dabaashaba, kaalay daasha daasho daalka aad ku reebtide. Telefoon aad diratiyo internet degdegayiyo lacag aad daqiiqada ku heshaan dadweynow, Somtel, Somtel iyo Dahabshiil ku dalxiisa. Somtel, Somtel iyo Dahabshiil ku danaysta idilkiin.
Oy darartay heegadu wadmadii Hargeysa. Dhibici ku daayo dooxa iyo laagaha, dooxa iyo laagaha, dadkii qulqulayo.
Waxaanu joognaa magaalada Hargeysa. Halkan waxaan waraysi kaga qabanayaa wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad oo ku magac dheer Saajin. Wasiir, ku soo dhowo telefishinka Universal. Aad baan kaagaga mahad celinayaa in waraysigan aad naga aqbasho. Waraysigan waxaanu si gaara ugu eegaynaa waaxda dalxiiska ee wasaaraddaada. Muddo ilaa 9 bilooda ayaad iminka xilka haysay. Haddii aad si kooban u sharaxdo, maxaa ugu waaweyn ee aad ka qabatay dhinaca dalxiiska?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdisan, horta waad mahadsan tahay. Dalxiisku waa shay muhiima oo waddankani kusoo kordhin lahaa dhaqaalo fara badan, laakiinse iska dayacan. Horta dee budgetkeennu waa limited, laakiinse waxa weeyaan 9-kaa bilood xoogaa dadaala waan samaynay. Waxa aan maray dhulka dalxiiska meelaha ugu muhiimsan aad bay u dayacan yihiin. Horta waxaan isnidhi marka u horeysa meelahan dayacan ee sii baaba'aya Daryeel ha loo sameeyo. Waxaan ku bilownay Laasgeel inaan sili ku soo wareejinno meeshaas oo dad badani ay tagaan. Ma hay lahayn hal toilet, ma lahayn toilet. Baan laba afar toilet baan u sameynaynaa, waana bilownay. Ceelna waanu qodaynaa si dee moogtahay dadku ay u helaan, moogtahay ile toilet bilaa biyo ma soconaye. Intaasaan weli ka qabanay. Isla projectigan iminka aan wada wadnay muddadan dhow oo ana weli dhammaanood usoo noqon doonta haddii aan la yidhaha sidaan ku heshiinay, isagana waxaan ugu talagalnay inaan dadka dibadaha iyo gudahaba ku gaadhsiino qiimaha dalxiisku leeyahay iyo sidaan hodan uga nahay dalxiiska. Masalan Laasgeel caalamka waxaa lagu qiyaasay inay Africa oo ku dhan meesha ugu horeysa tahay ee ugu qiimo badan.
Markay Timaado farshaxanka buuraha lagu sameeyo dhagaxa.
Farshaxanka Buuraha iyo siday qadiim u tahay, waxaa lagu qiyaasay moogtahay inay tahay meesha ugu qiimo badan Africa oo ku dhan, caalamkana meesha shanaad inay tahay. Marka inaku waxaa ku dhan haysano oo ay ka badan yihiin 100 iyo siyaado waxyaaba moogtahay Laasgeel oo kale hatiba meelo badan oo kale saad moogtahay Dhaaq Boolayo ay yihiin meelo moogtahay aada u cajiiba oo aan haddii aan maalgelino moogtahay dadka soo jiidanaysa.
Wasiir, waxaa jira goobo kale oo Somaliland ku yaala oo sidaad ka war hayso farshaxan fara badani uu buuraha ku samaysayey iyo dhagaxyada waaweyn ee buuraha yaalla. Sida Laasgeel oo kale daraasaad rasmiya laguma samayn meelaha. Ma ku tala jirtaan in iyagana daraasaad lagu sameeyo?
Waa runtaa, waxaa jira meelo muhiima sida muxuaha Sacaadiin, Gacan Libaax, Biyo Kulul. Marka meelaha ku dhan waxa weeyaan waan tegnay, waan soo eegnay, way wada dayacan yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa mustaqbalka dhow in malmarka u horeysa hantidaa baaba'aysan daryeelno. Waad og tahay Ceerigaabo kale waxay ka mid tahay dhulka ugu qanisan dalxiiska. Alxamdulilah, kal dambe bartamaha kal dambe waxaan rajeynaynaa dariiquna isku xidhmo, waayo waxyaabaha ugu waaweyn ee dhiba ayna hor taagan waxaa ka mid ah isku socodka. Waa meelihii muhiimkii dee dariiqadii loo mariyay ba wada rafa. Marka waxaan rajeynaynaa dhinacaas inuu kamilmo kal dambe isku socodkiisu. Meelo muhiimahoo moogtahay aada u qiimo badanna way ku yaalliin. Waana ku tala weyn, waana ku tala jiraa inaan daryeelkooga horta aan si fiican wax uga qabanno, khaasatan mandaqadda Sanaag iyo Saylac. Waxaa ku yaalla moogtahay meelo goobo aada u cajiiba oo dadka aada u soo jiidan kara, dhaqaale weynna samayn kara mustaqbalka.
Mudane wasiir, adigoo iga raalliya haddaan kaa dhex galo, marka laga hadlayo dalxiiska Somaliland inta badan waxaa laga hadlayaa dadka qurba joogta badankooda xilliga xagaaga yimaada oo tir ahaan lagu qiyaaso ilaa 100,000 oo qof in Somaliland ay yimaadaan. Dadka ma waxa u aragtaan dad ku soo noqonayo waddankoodii mise waxa u aragtaan horta dad dalxiisayaala?
Dadku haddii ay helaan waxyaaba soo jiita, weliba dhallinyartu, oo aan hore u marino mandaqadaheenna dalxiiska oo waktigooga ay waddanka joogaan ay si fiican ugu qaadan karaan, waxa weeyaan mustaqbal bay hiigsanayaan waddanka ay ku soo noqdaan. Laakiinse haddii ay waddanka yimaadiin oo magaalooyinka u dhex warwareegaan, dee waxa weeyaan markaa waxa soo jiita way ku soo noqdaani ma jiro. Waxaan talagalaynaa in aan samayno duruqyadii lagu soo jiidan lahaa dhallinyarta, ee dhallinyarta markay yaryar yihiin weliba moogtahay aan siino impression fiican oo waddankoogu inuu hodan yahay ay ku arkaan, ayna mustaqbal hiigsadaan inay waddankooga ku soo noqdaan. Taasoo keliya hata maahine, gudaha dalkeenna nafaantiisa, dee dalkeennu waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay, dadkeennu wuxuu u baahan yahay meelo moogtahay ay ku raaxaystaan. Iminka huteelada markaad eegto, huteelka Rays huteelada kale way ka waawen yihiin badanka, laakiinse waxaad arkaysaa ciidahoo kale dad badan, fara badan, fara badan, fara badan kusii qulqulaya.
Hotelka Rays ee Boorama ku yaalla.
Boorama ku yaalla. Sababtu waxa weeyaan dee sadabka iyo greeneryga iyo intaasa dadku au ka helaya.
Haddii aan meelo badan oo kale sidaa u qurxinno, dee dadku saas ugu yaaci lahayd.
Goobahan aad sheegayso ama taariikhiga ama dalxiiska ku wanaagsan ee Somaliland, dadka qurba joogtaa mooye, dadka Somaliland ku noole iyagu ma soo booqdaan?
Way soo booqdaan, way noogu yimaadiin had iyo jeer, khaasatan dhalinyarta jaamacadaha ku jirta. Waanan u facilitate garaynaa inay tagaan Majlis Qiblatayn, Sacaadadiin, iyagaa is organize gareeya. Annagu markaa waxaan ku saacidnaa in moogtahay wax fee aan la charge garin. Xitaa sometimes waxyaabaha aan haddaan kaalmayn karno waan kaalmaynaa. Markaa dhalinyar badan baa ayaa moogtahay interest garaysa iminka inay meelaha tagaan.
Mudane wasiir, waxaa inta badan dowladdu ay ka cabataa xagga maaliyadda ama miisaaniyadda, oo khaasatan dalxiiska oo kale aada u yar. Laakiin siyaasaddiina ma ku jirtaa in ganacsatada gaarkaa aa ku dhiirigelisaan inay iyaguna ka faa'iidaystaan waaxda dalxiiska, dadkana ay uga faa'iideeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dowladdu ma aha dalxiis inay dowladdu lacag badan ka hesho. Dowladdu si indirect iyo lacag looga helaa dalxiisayaasha, waana dadka ganacsatada badanka ee dadka ka hela moogtahay lacagta. Waayo dadku huteelay seexanayaan, cuntay cunayaan. Marka waxaan kula talin lahaa dadka ganacsatada in wixii huteel la sameeyeyna dee facilities ha u sameeyaan. Ila hoteelkii waxa weeyaan madcabkii aan ka cuni jirnay iyo huteeladu hadday isku mid cunto un laga cunayo ma waxba soo jiidanayaan. Marka waxa weeyaan huteelada iyo dadka kale ganacsatadiiba waa faa'iido weyn baa ugu jirta dalxiisku inuu hore u maro, waayo dee dakhlina way ka helayaan.
Laakiin mudane wasiir, sida adiguba aad tilmaantay, inta badan adeegyo imika bixiyaan dadka ganacsatada ah, hadday hodheelo noqoto, hadday noqoto makhaayadihii laga cuntaynayey iyo waxyaabaha kale la midkaa. Laakiin tusaale ahaan goobahan aynu ka hadlaynay ama taariikhiga ama dalxiiska ku fiican, ma laga yaabaa iyaga qudhooda inaad ka qayb gelisaan oo siyaasaddiina ma ku jirtaa?
Ganacsatada inta aan isleenahay way ugu muhiimsan tahay. Waxaan ugu yeedhay wasaaradda ganacsiga, arrintan waan kala hadlay, waxaana kula taliyey in aan laga eegin baac mushtariga dhinaca keliya haatee bariis iyo baasta la keeno, oo dalxiiskeennu oo aada u qani yahay ay moog tahay hore u mariyaan dalxiiska. Waayo waxaa ka mid a moogtahay haddii xeebaheenna oo aada Ilaahay noogu banaysay laga sameeyo meelo moogtahay dadku ay ku raaxaystaan, dee waxa weeye dalxiisayaal badan baa inoo iman lahaa. Laakiinse sida iminka ay yihiin, waxa weeye qofku markuu badda tago xitaa waxau iskaga maydha ciiddii ma hayo. Marka waxaan kula talin lahaa ganacsatada in ay meelo moogtahay meelaha Ilaahay inagu banaystay xeebaha ay ka sameeyeen meelo lagu raaxaysto oo dadka soo jiita.
Mudane wasiir, waxaan ka warhayaa in waddamo fara badan oo caalamka aad soo martay oo qaarkoodna ay aad iyo aad ugu horumarsan yihiin dhinaca dalxiiska. Maxaa ugu weynee Somaliland ka baran kartaa bay kula tahay waddamada?
Run ahaantii waddamada dalxiiska badan leh waxaan arkayaa hadda muddo yar baan waddanka joogay, waxyaabaha qiimaha fara badan leh ee aasaarta Ilaahayna siiyey ma haystaan badankoodu, laakiinse ihtimaam badan bay siiyaan. Marka waxa weeyaan dadkeennu waa vibrant, laakiinse waxaan kula talinaynaa, waxaa laga yaabaa in inaku aanan moogtahay aanan dadkeenna kula talin, hore ugula talin inay hawlahani muhiim yihiin. Laakiinse waxaan ku leenahay dadka kale ee ku day aan iminka ku dayanayno ma haystaan waxaan inaku haysano. Imaaraadkoo kale inta moogtahay dalxiis ka soo gashaay waxa weeyaan waa billions weeyaan, laakiinse waxa weeyaan ma haystaan waxaan Ilaahayna siiyey. Marka inay inagu daydaan weeyaan.
Mudane wasiir, laakiin iminka Laasgeel waxay kaga duwan tahay tusaale ahaan goobaha kale faraha badan leh farshaxankaasoo kale ay ku yaallaan, daraasadii rasmiga ahayd ee lagu sameeyey magaalada Hargeysa meelaan ka dheerayn, tusaale ahaan oo Dhagax Kure, farshaxankaasoo kalea ku yaalla, welina daraasaad rasmiga laguma samayn. Qorshaha ma idinku jirtaa in qolyihii baadhitaanka Laasgeel ku sameeyey oo kale Aad ka codsataan inay kuwana baadhaan?
Waa arrintaasi already waan bilownay. Qolooyin moogtahay waxaa noo yimiday Spanisha, way soo baadheen, hawshuna way socotaa. Annaga nafaantiyadu arrinta mas-uuliyadda u horreysa naga saaran waxa weeyaan meesha tan waxaa ku yaalla, moogtahay, aasaar qadiima oo aad iyo aad u qiimo badan. Bal marka u horreysa inaan daryeelkii aan samayno oon sili ku soo wareejino oo controlno, dabadeedna, moogtahay, developmentgeegii horumarinteeda aan kala tashanno, moogtahay, dadkeenna iyo ciddii kale ee moogtahay nasaacidaysaba.
Laakiin meelo fara badan oo aan soo maray, wasiir, oo goobaha ka mida aahaarta ama waxyaabaha qadiimiga ay ku yaallaan, shaqaale waxay ka cabanayeen inaanay ku fillayn inta qof ee ka shaqaysa ee tusaale ahaan ilaalisa oo kale. Ma laga yaabaa ama qorshaha ma idinku jirtaa in tira ahaan aad badisaan?
Tirada oo keliya hata maahin ee noloshooda nafaantooda inaan kor u qaadno ayaan ku tashanaynaa. Waayo lagama fikirin markii hore, laakiinse iminka waxaa ii muuqda xitaa waxaa dalxiisyaasha laga qaado inayna moog tahay iyaga waxba ka gaadhin. Iminka waxaan ku tashanayaa in waxyaabaha dalxiisya haddii aan wax kale meel kale uga waayo laga qaado, inaan percentage u qaado oo noloshooda horta daryeelno. Waayo intii yarayd ba haddaanan daryeelin, inta kale badinno dee maxaan u qaban? Waxa weeye waxaan try garaynaa meelahaas si ay nabadooda loo ilaaliyo inaan dadkana badinno, daryeelkoogana aada u xoojino.
Mudane wasiir, marka laga hadlayo dalxiiska Somaliland, waxyaabaha dadka qaarkood ay tilmaamaan waxaa ka mid ah in suuq weyni maanta dalka Etoobiya uu ka jiro oo dhaqaalihii Etoobiya uu aad iyo aad u fiican yahay oo dad fara badan oo dabaqadda dhexaa ay yeesheen Itoobiyaankii oo ay u baahan yihiin xeebo ay ku dalxiisaan. Qorshahan ba idinku jirtaa in Etoobiya aad ka howlgashaan sidii dalxiisayaal idinka iman lahayd?
Waan ka howlgallay, commercial attachegeeguna ma aad buu uga howlgalay. Arrintaasina way jirtaa. Dad badan oo danaynayaa jira, dad noo yimiday xitaa Etoobiyaan iyo iskugu jira kambaniyaal kale wada socdaan iyo xafiiska igu yimiday. Iyagu interested bay ku yihiin, dadna way soo jiidayaan. Laakiinse waxaan kula talin lahaa dee dad kale halka waxay nooga samayn lahaa baaca mashtarigeennu ama dadkeennu xitaa inay bartaan inay wax isku darsadaan oy horumarin sameeyaan dalxiiskooga iyo aasaartooda si ay iyagu u helaan benefitka. Waayo dad badan oo danaynaya oo moogtahay waxaa jira moogtahay inay horumariyaan iyagu raba oy dadna keenaan. Waxaa ka fiican in dadkeennu inay horumarinta iyagu sameeyaan si ay iyagu faa'iidada u helaan. Waana soo jiidanaynaa dadka, interest baa lagu yahay, waa badeecad muhiima loo arkaa. Waayo waxaa weeye Etoobiya waad aragtaayo, sidaad sheegtay dabaqad fiican baa jirta. Waa dhaweydoo tegey, dad badan baan is aragnay oo aad u danaynaya oo raba inay moog tahay halka ka furtaan iyagu kambaniyaal dadka soo jiida.
Wasiir, waxaa kaloo igu maqaalo ah inay jiraan sharikado laga leeyahay waddanka Shiinaha oo iyaguna danaynaya waaxda dalxiiska ee Somaliland. Kuwa hadda faahfaahin naga sii.
Waan is aragnay. Iminkana maalin dhaweed warqad baan u qoray kuwii nafahantoodii invitationa inay yimaadiin. Waxay rabaan inay hoteello waaweyn iyo ka dhisaan iyo dee meel dadku ku raaxaysto soo jiidato oo dalxiisa xeebaha. Mainly iyagu waxay interest ku yihiin ereyada Berbera iyo waanan u sheegnay dhul kale oo badanna inaan geynaba, sida moogtahay Ceelsheekh iyo Saylac iyo si ay moogtahay horumarin uga sameeyaan. Interested way ku yihiin, aad iyo aad loona soo dhaweynaynaa kuwa iyo kuwa kaleba.
Muddada aad xilka hayso, maxaad jeclaan lahayd inaad gaadhid ee ugu weyn markay timaaddo xagga dalxiiska? Sawir ma naga siin kartaa waxa maskaxdaada ku jira?
Run ahaantii waxaan u yimidnay dalxiiska oo magaca waan dhaqdhaqaajinay, laakiinse waxaa weeye dhaqaalaha yaa xoogana dhibaya. Waxaana dadka Soomaalida kula talinaya inay dalxiiska nafaantiisa dee soo dhiirigeliyaan. Waxaana ku dadaalaynaa hoteelada nafaantooda ee lacagta ay qaadaan in xoogaa dalxiiska loogu daro. Budgetka dowladduna maaqasanad way dadaashay iyadoo waxba lahayn, xoogaa waan ka helnay fiican, waa la kordhin doonaa. Marka waxaan rajaynayaa in goobaha muhiimka oo ku dhan by the time aan ka taga meesha, waxaa dee waxa weyn meesha intaan joogaya ma garanayo, Ilaahay baa garanaya. Laakiinse waxaan ku dadaalaya inaan la intaan karo in aan sida ugu fiican ugu dadaalo dalxiiska in wax looga qabto. Waxaan u arkaa bebigayga inuu yahay.
Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad oo ku magac dheer Saajin. Waraysigiina waa naga intaasi ee nabadgelyo.
Waa anigii shalayta idiin buuxiyey shuruudii. Dee maanta waxaan doonayaa aqoonsigii kaarhka caymiska Takaaful.
Ha, waa runta adeer, waa adigii shalay noo yimi. Magacaagii muxuu ahaa?
Baxsane Booqsugulle.
Ha, waan hayaa adeer foomkaagii. Baxsanow, waxaad yeelaysaa kaadhka waa kan, insha Allahu tacaala. Aadna waad umahadsantahay.
Waryaahe, tala ma iga maqli?
Ah.
War caymiska maad u tagtid oo la xidhiidha Takaaful?
Waa naga tagoo, lacag bay iska doonayeen kuwaasi.
Halow, arsow caymiskii maaha Takaaful?
Waa Takaaful.
Waar baabuur duulaya baa igu soo duway oo gaadhigaygii duqeeye, degdeg hala eega.
Waan cadib loo gaadhiga igu cusbaa waa caqiiba la'aane. Noo cadaalad sameeya, ma isagunbaa caawinaysaan? Miyaydinaan caadi ahayn?
Waa markii nimaan caymis lahayn oo cidna aan ku xidhnayn uu cataabi jiray ka calaacal halkaa. Baabuurtii dalka joogtay xoolaheenna dareeriyo dadkiibay ka bateen. Dariiquu isku jiidhiyo duqaduu isu geystiyo, haddii uu dakhar geystiyo haddii uu dad xasuuqo, haddeer waa laga daalayo qabiilo diida magtiye. Gaadiidkii dalka joogayow, ha u dooda xaqaaga ee Takaaful baa u diyaaree ka diiwaan gashanow. Takaaful waa shirkadda caymiska gaadiidka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiidh ciwaanada iyo tilifoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Oy darartay heegadu xurmadii Hargeysa. Dhibici ku daayo dooxa iyo laagaha, dooxa iyo laagaha, dadkii qulqulayo. Damashuna caleentiyo ubaxi dilaaco, dhulka doogu siman yahay, dhulka doogu siman yahay. Dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, sida loo dalxiisaan anna kugu diraane. Naftu, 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 naftu kula deriste, anuu adduunka kaa jecel ma istaagahayna, ma istaagahayna. Sida loo dalxiisaan anna kugu diraane. Naftu, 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 naftu,